Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa deegaanka Ballisonkor kula kulmay odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaade iyo Cabudwaaq, halkaasi oo looga wada hadlay nabadgelyada iyo iskaashiga Galmudug. Sida faahfaahinta warkaasi oo Cabudwaaq kaga soo diray wariye Cabdirasaaq Cali Deelle oo SBC halkaasi uga soo warama.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa deegaanka Balisokor oo u dhexeeyo Caabudwaaq iyo Cadaado kula kulmay waxgaradka Caabudwaaq iyo Cadaado, waxaana madaxweyne ku-xigeenka socdaalkiisa ku weelinayay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahaa dejinta xiisado ku salaysan muran ka dhashay qodista baraagaha. Kulankii ay isugu hor fadhiisteen waxgaradka Caabudwaaq iyo Cadaado ayaa laga soo saaray in la joojiyo qodista baraagaha, iyadoona 6da bishan lagu ballansan yahay shirweyne. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Maxamed Xasan.
Sidaad la socotaanba, waayahan waxaanu wadnay inaannu xal ka gaarno waara shaqaaqooyin ka dhex jiray degaamada Cabudwaaq iyo Cadaado xagga reer miyiga. Hadda waxaan joognaa waa Ballisokor oo laga qoday xurfado. Waxaan xurfadahaasoo keenay shaqaaqooyin iyo in maaragtay ciidamo la isku aruursado. Waxaanu go'aan ku gaarnay haddaanu isku wareysanay labadii dhinac, labadii jambi, in xurfadaha la qoday aanu aasno. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in ay keento middaas nabad waarta oo dhex marta labada dhinac.
Halkan waa meel ka mid a meelaha ay dadka walaalaha dariska ay xoogaa isku yaro qabteen. Mar horena waa nimid, wacyigelin waa u suubinnay, maantana waa ku soo laabannay. Waxyaalo jiray oon ku ballannay oon waxyaalo ka soo laabteenna waan xallinay. Waxaana isla gaarnay in maaragtay sidii aan ku xallinay ay noqdaan, isla markaasna daaqa dadku ay wada daaqaan. Waxaa kaloo aan ku ballannay in maalinta Talaadada ah aan qaban doono shir labada beelood u dhexeeya, halkaasoo lagu soo afjari doono waa madmadooga ka jiray.
Ugu dambeynta ayaa shirka waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in nabadda iyo deris wanaagga laga shaqeeyo.
Ayaamahan waxaan ka shaqaynaynay dhulkan maaragtay baadiyaha ah oo runtii ayaamahan dambe ay ku soo kordheen arrimo maaragtay xoogaa nabadgelyada u daran, oo runtii daaqsin iyo maaragtay biyo iyo baraage iyo waxyaabo maaragtay mar walba keenaya buuq iyo qaylo. Saa la socotaana maaragtay maanta waxaan joognaa Balisonkor oo maaragtay u dhow Caabudwaaq, halkaas oo maaragtay aan dadkii deegaanka isugu keennay, aan uga hadalnay maaragtay arrimo sidii loo heshiin lahaa dhulka coos kale oo naqa ah. Dadku waa inay wada daaqaan oo maaragtay ummadda wada daaqdo oo runtii aad ugu wada noolaadaan.
Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.